Waa ay sii korortay isqabqabsiga iyo dagaalka ka dhex jira fanaaniinta reer London, kuwooda weliba ugu tunka ama ugu magaca sarreeya. Dagaalka baraha bulshada ayaa xoogeystay dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey. Badise khilaafka iyo mashaqada waxay salka la gelaysaa TV-ga Universal oo fanaaniintani ruwaayada ay ka jilayeen. Fanaaniinta reer London ayaa muuqaalo cajiiba laga soo qabtay iyo kuwo sir ah oo laga faafiyey. Jawaabo qaldan, aflagaado iyo ereyo xanafa ayayna baraha bulshada isku marinayeen dhowrkii saac ee ugu dambeeyay fanaaniintaasi. Ilhaan Xarago iyo fanaaniin kale waaweyn oo Faiza Amiira oo gabar wax duubta, si lamida waxaa ku jirta Nasteexa Qaran, si lamida fanaaniin kale la Kaxaaja Wacays iyo kuwo kale ayaa qayb ka ah dagaalkan. Dhammaanba dagaalka ayaa ku biyo shubanaya TV-ga Universal xaruntiisa London iyo weliba riwaayad halkaas ay ka jilayeen ee Kaaf iyo Kala Dheeri oo ay soo idlaatay sanadkii hore. Fanaaniinta reer London ayaan sheekada gudageli doonaa ee dagaalkooda iyo weliba waxyaabaha sababay dagaalkan, waxa uu salka ku hayo iyo dhaarkii cishe ugu dambeeyay arrintan ay noqotay mid baraha bulshada qabsatay. Daawad, waxaan ku xasuusinayaa halkan waa hoyga fanka iyo suugaanta. Cudurdaar ayaan ka bixinaynaa muddo toddobaad oo aan hawada ka maqneen ama muddo hal bil ah oo aan safar yar oo shaqa iyo gaab yar oo nasoo galay awgeed ah. Dib ayaan u bilaabi doonaa helista muuqaaladii iyo xogaha sheekooyinka la xiriira arrimaha fanka. Subscribe inoo dhe daawade, haddii aad tahay saaxiibo ku cusub soo dhawow, gambaleelkaasna taabo. Waaya aan gudagalo daawadayaal warbixinadeeda. Fanaaniinta reer London ayaa dagaalkii ugu xumaa isku soo dhex qaaday ayagoo ku dagaalamaya baraha bulshada, kuwaasoo marba soo duubaya muuqaalo, ereyo iyo qoraalo xanafa oo dhammaanba la isku wadaarsanayo baraha bulshada. Fanaaniinta reer London oo dagaalkii ugu xumaa isku soo dhex qaaday. Fanaaniintan hablaha ah ee reer London ayaa u muuqada kuwa hadda dagaalka sida xoogan u dhexeeyo. Dagaalka fanaaniinta reer London waa kuwa hablaha ah, kuma jiraan ragga, waxayse habluhu ay isticmaalayaan erayo, muuqaalo fadeexado dhalin kara iyo weliba qoraalo xanaf ay baraha bulshada isku marineen. Hawada ayayna isku marineen fanaaniintan, ayagoo fanaaniinta kale isku dayay inay ceebeeyaan soona bandhigeen xogaha iyo siraha gaarka ay ku hayaan, taasoo ay dhibaato ku noqon karto fanaaniinta hablaha ee baraha bulshada. Waxay noqotay mid si weyn loo hadlayo fanaaniintan oo shacbiyad badan ay ku lahaayeen Soomaalida dhexdooda ay aada ugu sii xumaanayso marka loo eego siraha, fadeexadaha iyo muuqaalada ay soo bandhigayaan. Sida aflagaadada baraha bulshada la isku marsinaya. Ilhaan Xarago oo ah gabar fanaanad ah ayaa wajahaysa eedeemo badan oo loo soo jeediyey iyo weliba aflagaado badan oo kaga imaanaya saaxiibadeedii hore ay qeyb iskala ahayeen TV-ga Universal oo ay rawaado jili jireen. Nasteexa Qaran iyo weliba fanaaniin kale ayaa si xun u aflagaadeynaya kadib markii labadooda ay dagaal dhex mareen. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Ilhaan Xarago iyo Nasteexa Qaran oo ah laba qof qaraabana ahaayeen, qeybna ka ah fanaaniinta caanka ee London jooga, kuwaasoo baraha bulshadana si weyn loogu yaqaano. Sidoo kale TV-ga Universal ka jilayay riwaayad loogu magacdaray Kaafi Kala Dheeri. Riwaayadda markay idlaatay ayaa la isdagaalay, waxaana dagaalku markuu ka bilowday muuqaalka filimka ay jilayeen fanaaniintan. Markuu idlaaday kadib ayay Universal isku dayday muuqaal kale oo haddaba TV-ga Universal ka baxa oo la yiraahdo riwaayadda ama filimka Xujo in lasoo duubo, waxaana muuqaalkaasi badi lagu soo duubaya wadanka Jabuuti. Jabuuti aaditaankiisa ayuu ahayd meesha ugu weyn ee khilaafku uu ka dhashay, waxaana la sheegay in Nasteexa Qaran Abuukar Mahdi oo ah directorka filimkan jilaya ee TV-ga Universal ayaa soo jeediyay aragti ah in maadaama dadku ay badan yihiin in gabdhaha wax laga reebo. Dadka laga tegay oo aada u badnaa oo ay ku jirto Amaara iyo weliba Ilhaan Xarago iyo sidoo kale dadkaan ogaanay in safarkaas laga reebay ay aada u badnaayeen, ayaa waxaa la sheegay in Ilhaan Xarago ay ka xanaaqday in ayadoo ay fanaanad weyn in la reebo lagana doorbido Nasteexa Qaran. Nasteexa Qaran waxaa TV-ga Universal keentay riwaayadii sheekadana kusoo dartay Ilhaan Xarago ay qaraabahayeen. Markaas bay Ilhaan ka xanaaqday in qoftii ayada ay keentay soo gacan qabatay in maanta laga doorbido, iyadana London lagu reebo, kuwaana Jabuuti ay ku safraan, halkan riwaayadda ay kusoo jiraan ay soona laabtaan, taasoo keentay inay ka xanaaqday. Kadibna dagaalkan uu xoogeystay. Dagaalka waxaa kusoo biirtay Faisa Amiira, gabar la yirahdo oo ah Gabar duubta muuqaalada cameraman ah. Sidoo kale waxaa filimka dagaalkaasi kusoo biiray Laki Xaaji Wacays oo mar hore ayna sidan oo kale jilayaasha TV-ga Universal riwaayadaha iyo heesaha ku jirta, hase yeeshee isdagaaleen ay banaanka ka istaagtay, taasoo keentay in naftarkeeda ay u hiiliso Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago waxaa heshay taageero badan. Si lamid ah dagaalkaas waxaa kusoo biiray Aamina Muuse iyo xubno kale ayaa Ilhaan Xaraga la saftay, halka Naseexa qaarna ayna taageere ka heshay saaxiibadeeda filimka iyo TV-ga Universal, taasoo keentay in sheekada dagaalku ay aada u xoogeysato. Baraha bulshada ayaana qabsatay dhowrku, welina ma jirto xal ama go-aan laga gaaray. Fanaaniinta ayaa isku jawaabaya, muuqaalo ayaana soo duubayaan, baraha bulshada soo dhigayeen. Ilhaan Xaraga muuqaalkii ugu dambeeya soo duubta waxay ku sheegtay in ay TV-ga Universal ay sharciga la tiegsan doonto garan Abukar Maadi oo directorka filimka ah, oo ay sheegtay in muuqaal qarsoodi ay ka duubay iyadoo weliba qolkeeda dharka ah, qol gaara dharka ku bedelanayso mar ay doonayso inay jisho filin cusub. Taasna waxay sheegtay in aad kaga xumaatay tallaabada lagu sameeyey, waxayna sidoo kale sheegtay in ay sharciga la tiegsanayso. Abuukar Maadi directorka aan isku daynay inaan telefoonkan kula xiriirno ama aan emaila u dirnosaan eedeymahan ay Ilhaan soo bandhigtay waxa ka jira iyo hadduu muuqaal qarsoodi ah gabadha ka duubayba. Dhammaan Abuukar Maadi directorka filimka muusan ka jawaabin wicitaanadeena iyo WhatsAppka aan toos aan kala xiriirnay oo uu diiday inuu ka gaabsado. Laakiin sheekadan waxay eeday midda ugu saameynta badnaa ee marka loo eego 24kii saacii ugu dambeeyey ee baraha bulshada saameyn xoogana dhalisay, taasoo keentay in guud ahaanba fanaaniin waaweyn ay ka falceliyaan. Falcelinta fanaaniinta haddaan eegno, fanaaniin waaweyn ayaa ku taliyay in la joojiyo dagaalka oo qaab maslaxad ah lagu dhameeyo. Fanaaniinta qaarkood ayaana dalbaday in arrintaasi si hoose loo dhameeyo. Muuqaalkeeni koowaad maanta Jimcaha, daawadayaal, aan ku eegeynay sheekadan waan halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Waxaan rabnaa inaan keeno muuqaal kaloo dhammaystiran oo dukumentiyo xoga la socdaan oo ku saabsan dagaalkan halkuu kasoo bilowday, waxaa keenay iyo ugu dambeyn fadeexadaha Universal iyo waxa ay mar walba isku qaqabsadaan fanaaniinta ay ku dagaalamayaan gudaha Universal. Muuqaalkan xiga ee dambe ee toddobaadkan ayaan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalkiina maantoo Jimco ah, daawadayaal, aad ka daawanaysa janaalkana YouTube-ka Hoyga Fanka iyo Suugaanta, xogta fanka ayaa halkaas kusoo gabagabeynaya. Daawada, xasuusnow inaan bilaabi doono warbixinadeeni muuqaalada ah ee taxanaha ah, si joogtaana halkan aad kaga daawan doontaan. Muuqaalkeenine waana intaasi, nabadgelyo.